Lacagta Abgaal lagama cafiyo, hubkana Abgaal cunaqabateynta lagama qaadin, Soomaaliya laga qaaday. Soomaalidii laga qaaday ayuu odagu wuxuu kala garan waayey inta Cali Wajiis u warramay Ismaaciil inaad soo qabatid waaye gacmaha u taago u haysaa inta wax noocaas. Marka waxaan rabaa qofku tabarta uusan lahayn, haddii uu tabar uusan lahayn hadduu ku dhaqmo cunnada inaad cuni taqaanid, muufad aad u jijabin taqaanid, keligaa wax ruugi taqaanid, dagaalna aad ka tahay. Fiiri Cali Mahdi beertiisa shaab haystaa, beerta Cali Mahdi Basra ayaa shaab haystaa. Haddii haweennimo ay macno samaynayso, ceel buraa shaab haystaa, ceel lahalow haystaa, indarow haystaa. Wax haddii haweennimo ay shaqaynayso, haddiise intaasuba ay shaqaynayn, abgaalnimo hadday shaqaynayso, Ruunirgood iyo Caws Weyne iyo Masagawaa iyo ka soo cesho intaa ma diidi. Waxa noo qaybi Soomaali aan daaro iska bixinay, annaka Hawiyaha waxa noo qaybi ma ogolid intana. Okay, marka waxaan waa siyaasad aakhira boor la iska jafayo maaha, waa xisaabtan. Marka waxaan rabnaa inaan dhowr Raaskambooni maanta caawa eberka cayaar soo maaha. Basra iyo Ceele hel iyo 35 kilomitir u jirta Dhuusamareeb ciidanka la geey waayey Raaskambooni wiilal Soomaaliya loo geeyey. Nacayb Ogaadeen hadduu kugu jiro, it's up to you, aday ku taalla. Aniga Ogaadeen ma necbi, waan jeclahay, gobgob u dhashay waaye. Wiilal Ogaadeena qurqurux badan ayaa ila jooga dagaalkii Amxaarada. Bacel Faarax Barre maanta waa nool yahay. Hawiyaha soo gelay markay soo gasho waxay leedahay fiiri ciidana isku baaba'ay. Waxay leeyihiin qofaas oo hadla Hawiyaha wuxuu leeyahay ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Cabdiraxmaan ninkii la dhihi jiray, ciidanka dowladda shabaabka loogu talagalay kan waa ciidan
Iyo maleeshiyaadka Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe. Fiiri akhlaaq xumada, fiiri astaan Soomaaliyeed uu leeyahay, waa wiil Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo dhul difaacday. Basra shabaabaa jooga khawaarij ah, cid kastaa lama aadayo. Goordanaa laga bixiyey, magaca laga bedelay. Ciidamo dadka Muqdisho ooyaya ee dhiban qofka aysan saamaynin ee Axmed Madoobe u xanaaqsan, aniga waxaan dhihi karaa dameer iyo baqla iska dhalay, victim waay, victim waay, hooyadiisa la kufsaday. Aniga ra'yigay iska oo 75 oday soo yah.
Okay. Wax yar u kaadi Cabdiraxmaanow, wax yar u kaadi Cabdiraxmaan.
75 oday oo 75 oday soo xuleen sidaa Kismaayo u doortay madaxweyne, Muqdishona hal Xasan Sheekh Maxamuud u doortay. Labo, Axmed 4 milyan oo Muqdisho joogta hal oday oo Abgaala loo magacaabo Xasan soo xulay iyo xaaskiisu. Caadiya u aragtaa. Galmudug way iska baakiman tahay, nin baa iska haysta. Labo, Axmed Madoobe meesha ixsaan iyo nabad iyo caano iyo rabitaan kuma imaan, qoriyu ku yimid. Sharci nin ka fiican iyo magaalo ka fiican marka loo helo oo ka wanaagsan oo ka akhlaaq fiican ayaa la eedayn karaa, laakiin qofkii adoo diif kaa laalaado inaad daawada hergabka iibisid sax maaha. Axmed Madoobe Soomaaliya qarashkii ay lahayd dal iyo dibad sooma qaato, nimaa qaata Xasan Sheekh Maxamuud weyn. Dadku mugsanta Soomaalida wada nabar ah haysta, xataa garta ma naqi yaqaanaan. Labo, Axmed Madoobe safaarada ma magacaabo. Axmed Madoobe dalka dibadiisa lama heshiiyo. Waxaan ka hadlaynaa Axmed Madoobe maamul goboleed waaye. Haddii maamul goboleedka Galmudug uu meyd noqday, oo kii Hirshabeelle uu meyd noqday, oo Banaadir la kufsaday kiisii, oo kii Baydhabacgaa dhulka loogu dhuftay, anaa uga caliyay ninkan wuxuu ahaa ninkii nasabka ahaa ee Xasan shalay uu jeclaa. Xasan ninkay isqabtaan ma qaldana. Xasan shalay waa jeclaa ninkan, waa dhulkaan maraya, cirkaan maraya, Axmed Madoobaan u tegayaa, sidaanu isu doortay. Maamul goboleedku inuu is doortaa waajiba, qaabku isku dooranaya ayakaa laga rabaa, ama ha ismuquuniyeen ama ha isriixeen ama ha kala adkaadeen. Haddii ay joogaan Soomaali qiimale oo qaayale oo raga Jubbaland, Axmed ha iska dhiciyeen, ayagu hala tartameen. Laakiin Muqdisho in loogu duulo khalad, 100% qalad waay. Xataa ma looma sameyn in Muqdisho looga duulo oo hubkii Soomaali wada lahayd, lacagtii Soomaali wada lahayd ee adduunka laga keenay deyntii, kalluunkii Soomaaliya oo la iibiyey deyntiisii, iyo hub Soomaaliyeed oo qaramad oo Soomaaliya laga cafiyey in Axmed lagu weeraro waa qalad 100% aan xataa cid laga arki karaa. Noloshooda, sharafkooda, karaamadooda, cizigooda. Labo, Soomaaliyana waxay ku burburtay dowlad madax ka nool ee Muqdisho joogta oo ciidanka gaardisiisa, ciidanka gaardiinaya gaadaha isku garaaca. Aabbaha ayaa ka mid ahaa kumaandoosti mari jirtay meeshii la dhihi jiray Tarbuunka. Qalbigiisuna ma fiicnayn, maxaa yeelay 77 uu ka soo jabay, lamana dallacsin, 5 sano ku maqnaa. 877 uu baxay, 82 uu soo noqday. Aniga waa ciyaala ahaa, waa garan waayey or ninkaan muxuu ahaa xaafadda soo galay. Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay bini aadanka meelaha aan laga taaban waxaa ka mid a qof iyo codaan qabanayaa sanadaa ay dhiman.
Magaalada Muqdishona nimaan u magacaabaya. War 4 milyan ka badan kuma noole meesha leeyahay Jubbaland. Magaalada Muqdisho saaka ninkaad u magacaabaysay qof iyo cod maxaa ka wadaa? Caqliga dictatorku waa caqli wax lagu cabira aan la oqoon, waa caqliga faqriga, baaba'a, hoogga. Sidaa awgeed xil dalkan wuxuu lahaana isagaa qaatay, minishiibu iyo cashuurana isagaa qaatay. Haddii la leeyahay marka cadaalad xumana, Xasan iyo Axmed waxaa cadaalad xun, Xasana cadaalad xun. Maxaa yeelay Axmed Kismaayo keliya u joogaa. Deyntii adduunka laga soo qaado Axmed wax ku lahaa, oo anigu aan wax ku lahaa, oo Axmed daniga aa sheegaysa oo wax ku lahaa, oo Isaaq ay wax ku lahaayeenna, Xasan keligiisaa qaatay. Hubkii Soomaaliya cunaqabateentoo laga qaaday ma Abgaala laga qaaday? Soo Nairobi soo Ogaadeen wax kuma lahayn, maa la siiyo? Aniga maa la ii geeyo? Habargeeraan ahay, qaybteeda la siiyo. Isaaq maa la siiyo? Majartee maa la siiyo? Niyow, dadku waxay wada leeyihiin inta la dhuumatay ninkii la dhuufta dheeb shirka dhabarka toogashow dhowaa. Saaxiib, marka baasha hal dhinacaad ka fiirisay yuhu aa kumaa tahay. Waa 88 Ogaadeen Bashiir Beyloqo Beledogla Bulaweyna laga qaaday asoo Gaaljecla. Waa nin caafiya, qiimo badan, tababaraa kumaandoosa, ilmihiisa aan isku meel ku kornay, qiimo badnaa. Raggii la qaado ka mid ahaa Walaweyna laga qaaday. Ogaadeen Kismaayo joogo mucaaradow la dagaalayay. Waa 1988. Marka horta qofka loo sheegayo oo isir nacaybka noocaas oo beenta ku jira maaha. Xildhibaankaaguna waa Jeesow, waana artaa waxa kugu dhacay. 500 oo qoys oo Gaaljecela ayaa laga qaxiyey Ex Control. Aniga keliya lagama qaxin. Aniga shanta qoys oo Habargeerta way xisaaban tahay. Qofka iga qaxiyana waa naca asiga habartiisba mana aqaan. Maxaa yeelay isku calaf iyo isku xuquuqaana waxaygu iga qaatay. Waxa iga maqan iqaabkan u doodayay, iqaabkan u xisaabtamay anigay ii taallaa. Adiga waxaan rabaa inaan ku dhaho Gaal Jecel guulayso. Ogaadeen culays waxba kaama sitaan, dhul kugu filan waa haysataa, adaa wax kaa maqan yihiin. Cid haddaad Ogaadeen inta dhulkaaga xoraysad kadib aan la dagaale garabaan ku siinaa, guulaysta aan kuleeyahay weliba. Laakiin inaad rogacali adigoo dadka Ex Control laga barakiciyey ay Dagoodi iyo Gaaljecel ugu badnaayeen. Haddii saaki Xasan Sheekh, haddii Xasan Sheekh dhul intii kale dhulkaagana Shabaab ou haysto, Axmed Madoobe intuu Shabaabka ka xoraystay Xasan ha ka qaato. Hadday caqli kula noqotay, caqli maahan, anna caqli ilama ahan. Wiilal Soomaalida laiskuma baabi'inayo. Meesha la leeyahay Basra iyo Ceele helayo 35 kilomitr u jirta Dhuusamareeb, ciidanka la geey waayey Raaskaambooni wiilal Soomaaliya loo geeyey. Nacayb Ogaadeen hadduu kugu jiro, it's up to you, aday ku taalla. Aniga Ogaadeen ma necbi, waan jeclahay, gobgobu dhashay waaye. Wiilal Ogaadeena qurqurux badan ayaa ila jooga dagaalkii Amxaarada. Bacel Faarax Barre maanta waa nool yahay. Jilib anoo Kasnooriba u socdaan waxaan ka soo degay meesha la leeyahay Dhobley, maqaayadan ka soo degay. Waa markaas Amxaarada markay sii dhamaatay ahayd. Maqaayadan galay subaxii lasii bicir waa ila socday. Maqaayadda markaan galayaa nin maqaayadda joogo Maxamed la yidhaaha yidhi alrilibax. Markaasaan naxay, markaasaan isirnimo meesha ciidanimo waa joogeen, maxaa waa ninka waa nin Ogaadeen. Waa igu soo orday, waa i qabtay. Waa nin Xamarjida ila joogo, Amxaarada ila dilayay. Waan la yaabay. Dhunkaal Faarax Barre oo Gurceel ka soo hadla gabadhiisuu qabaa. Dhunkaal Faarax Barraha leefka soo gala gabadhiisuu qabaa. Beer ha la siiyo, cunto ha la siiyo, lacagtaana maqaayadda kaa bixiyo ma dhiibaysid. Inaad marka waxaan kaa rabaa, haddii Ilaahay ku rooyay Ogaadeen qabiil Soomaaliyeed oo goba waaye, in la noco diin ahaan iyo caqli ahaan midna ma fiicna. Isku calafna ma bihin ba aniga. Haddii isoo weeraraan waa iska dhiciyaa. Aniga calafkayga ninkaanaa cunay, ninkaanaa cunay, muufada ka dhargay, ninkaanaa waxaygii qaatay. Haddaan ku jeclaysay hadda ku har, anaa nacay. Haddii kale ila nac seediyo, waa ku salaamay.
Horta waan ku soconayaa, aada u mahadsan tahay. Horta waxa waaye odaygii Gurguurtaha ceebtiisa banaanka imaatay, asagoo ka cararaya nin Soomaaliya in adeerkiisa ka cararayo, wuxuu u galay abo maxaa Itoobiya, Itoobiyaankii adduunka ugu nibca oo adduunyada ugu nibcaa oo intaasoo in 100 sano ka badan lala dagaalamayo uu tuugsan uu hoos fadhiistay, asagoo nin Soomaaliya oo in adeerkiisa ka cararayo. Midoo kaleeto markuu hadda uu mucaaradaya Axmed Madoobe shala, markuu odaga farmaasaha uu joogay, sababtuu asagu hoos fadhiya ma oo asagu oo Jubbaland ugu tagaayay oo asagu kabaa u titiraya Soomaa u dhahayay waa mahadsantaa hore u soco. Wuxuu asaga uu shalay suubiyey maanta ugu mucaaradi karaa asaga hore u soo suubiyey. Horta anaga haddaa Habardiirna waa inaan aqli yeelana. Hadda wuxuu sugaya inaan u soo hiilino oo anaga oo la dagaalano. Guryahana ha fiiqdo, ha iska celiyo maydka. Horta ninkaas bishadaa waxaa dhihi lahaa qof keliya oo ab oo habardiisu u hiili dagaal isu u geli Ogaadeen ha iska celiyo hadduu awood leeyahay. Wallaahi oo bilaa tala Xamar wadhay uga qaadanayaan intuu ugu yimaada unakaale unakaale anagayna harsadaan, hoosgeenay harsadaan, aabihiin cuna.
Dana iskama celin kara maanta wasa meydkii baddaa lagu soo badda dowladda ciidanka ceebta ku dhacda maanta Etoobiyaan lagu haqabsadeen. Ceebta hataa intaas ceeb ugu filan.
Waxaan kuu sheegay horta waxaan kaa rabaa anugu midaan sheegay oo waxaan markhaati ka ahaa ciidan Muqdisho ka duulo Hargeysa duqduqeeya, ciidan Muqdisho ka baxo Habargidir baabi'iya, ciidan Muqdisho ka baxo Majeerteen baabi'iya, ciidan Muqdisho ka baxo Ogaadeen Bashiir Baliilqa. Nuxurkaas qabiil fiiri, qabiilka walaalahayo Abgaal la yidhaahdo weligood Kaaraan sooma dhaafin. Siyaad Barro Walaweyn taagan iyo Warmaxan ay waxay lahayn marxuun meel ma maamule Maxamed Faarax meel ku sheeg meelna ma aadi jirin. Waxa maanta waalaya waa dowladnimada. Lacagta Abgaal lagama cafiyo, hubkana Abgaal cunaqabateynta lagama qaadin, Soomaaliya laga qaaday. Soomaalidii laga qaaday ayuu odagu wuxuu kala garan waayey inta Cali Wajiis u warramay Ismaaciil inaad soo qabatid waaye gacmaha u taago u haysaa inta noocaas. Marka waxaan rabaa qofku tabarta uusan lahayn haddii uu tabar uusan lahayn hadduu ku dhaqmo cunnada inaad cuni taqaanid, muufad aad u jijabin taqaanid, keligaa wax ruugi taqaanid, dagaalna aad ka tahay. Fiiri, Cali Mahdi beertiisa shaab haystaa, beerta Cali Mahdi Basra ayaa shaab haystaa. Haddii haweennimo ay macno samaynayso, ceel buraa shaab haystaa, ceel lahalow haystaa, indarow haystaa. Wax haddii haweennimo ay shaqaynayso, haddiise intaasuba ay shaqaynayn, abgaalnimo hadday shaqaynayso, Rungood iyo Caws Weyne iyo Masagawaa iyo ka soo cesho. Intaa ma diidi. Waxa noo qaybi Soomaali aan daaro iska bixinay, annaka Hawiyaha waxa noo qaybi ma ogolid intana. Okay, marka waxaan waa siyaasad aakhira boor la iska jafayo maaha, waa xisaabtan. Marka waxaan rabnaa inaan dhowr Raaskambooni maanta caawa eberka cayaar soo maaha.